Qisadan waxay runtii ka dhacday dalka Talyaaniga. Nin muslim oo markaasoo islaamay oo Axmed la idhaahdo ayaa qisadan ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi, 33 jir baan ahaa buu yidhi. Aabbahay uu dhintay buu yidhi. Hooyo iyo inan walaalnahay oo keliya ayaa jooga buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi, waxa aabbahay iiga tegey maal aad u fara badan, daaro, baabuur, wax maal oo dhan buu Ilaahay iiga tegey. Dadka ugu qaniisan ma ka mid ahaa meesha aanu deganayn buu yidhi. Waxaa dhacay buu yidhi, nolosheedu waxay ahayd buu yidhi inaan lacagtaasun ku raaxaysto, wax kastana aan qabsado, wax kastoo isle adduunka waa macaana inaan helaba ay ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa dhacday buu yidhi, guriga markaan imaado buu yidhi, anigoo mukhaadaraad soo isku soo tallaalay, anigoo khamri soo cabay oo mukhaadaraad ka soo dhegraan iman jiray buu yidhi. Markaan guriga imaado waxa ugu horan qaban jiray waa maxay buu yidhi? Hooyaday baan dilay buu ayaan dili jiray buu yidhi. Hooyaday waan dili jiray buu yidhi oo waxbaan la dhici jiray buu yidhi. Markii dabada u baxna waxaan ku jiri jirayuun noloshaa aad arkayse ee runtii macaanka adduunka u badan ayaan ku jiri jiray buu yidhi. Laakiinse waxaan dareemi jiray buu yidhi, runtii guntayda waxaan ka dareemi jiray buu yidhi, runtii deganaansho la'aan iyo qadhaadh baan ka dareemi jiray. Waxa dhacday buu yidhi, maalin maalmaa ka mid ah ayaan maqaaxi soo fadhiistay, koob shaahan dalbaday, jaraadna waan soo qaatay. Anigoo koobkii shaaha cabbaaya ayaa nin baa i soo dul istaagay. Ninkiibaa wuxuu igu yidhi, war niyo 100 shilin oo lacagta Talyaaniga ee amaahi. Anigoon eeginba ninkii usii fiirfirsanba hadalkiisii ayaa inta boqolkiisii aan ku yidhi, war hoo baan ku yidhi, oo lacagtan wax badanba maaha waxaadna weydiinaysaa. Lacagtii buu qaatay buu yidhi. Lacagtii markuu qaatay, bili markay ka soo wareegtay ayuu ninkii ii yimi buu yidhi. Markuu uu yimi wuxuu igu yidhi, war hoo niyo 100kii aan kaa qaatay aniga kuu soo celiye ho. Markaasaan ku qoslay buu yidhi, war waxaad ka hadlaysaa? Waxaan ku idhi buu yidhi, $100, boqolkan aan ku siiyey, lacagtan 100ka shilin ee Talyaaniga wax weyn ma aha, waxaad ii soo celiso ood ka fikirto oo saasaba maba ahaba. Markaa waxaan inaad soo celisa maba looma baahna. Wuxuu igu jawaabay buu yidhi, waar aniga diinteeda ee amraysa haddaan deyn qaato, ama ha yaraato ama ha badnaatee, inaan soo celiyo, waqtigeedana ku soo celiyo. Intaa markuu igu yidhi waxaan ku yidhi, oo diintaasi waa tee? Markaasi wuxuu igu jawaabay, diintaasi waa diinta Islaamka. Marka intaa markuu igu yidhi diinta Islaamka weeyaanba, waxaan ugu jawaabay yidhi, war diintaasi naga daa maaha saad sheegayso, waa diin irhaab iyo dagaalun ka sheekaynaysa. Intaa markaan ku yidhi wuxuu igu jawaabay, war mee sidaa maahee, diintani Islaamku waa manhaj xayaa, waa noloshan adduunka tii xukumaysay ee laysku maamulayay ee loogu talagalay weeyaan, cidda sida saxda u dabaqda waana sacaada. Hadduu qof qaato wuxuu dareemayaa raaxa nafsiya iyo sacaaduu dareemaya. Intaa markuu yimi baa nafteeda wax ku soo badeen buu yidhi. Markuu yidhi sacaada iyo raaxad helaysaa ayay nafteedu hal mar soo booday buu yidhi. Sababtoo waxaan raadinayaa buu yidhi, adduunka aan haysto o dhan waxaan ku furanayaa buu yidhi inaan hal mar helo iyaro sacaada. Intaa markuu igu yidhi ayaan ku yidhi, maxaad haysataa? Markaasaa wuxuu gacanta ku haystay waraaqo Islaamka ka sheekaynaya. Waxaan ku yidhi, waraaqaha balidhiib. Waraaqihii baan ka qaato, way yaraayeen buu yidhi. Markuu iga baxay baan waxaan ku yidhi, war intana way yar tahaye, waraaqo kalena baa lii keen. Se wuxuu igu jawaabay, maalin kasta anaa waraaqo kugu filan kuu keenaya. Waxaan bilaabay buu yidhi waraaqihii yaryaraa aan ka qaatay inaan akhriyo, maalin kasta aan akhriyo. Wuxuu yidhi markuu maalin kasta waraaqa ii keeno, 10 waraaqood oo notes ah marka aan dhameeyey ayaa Islaamkii igu duxay buu yidhi. Islaamka igalay. Islaamka markuu igalay baan ku yidhi, waan islaamaya. Markaase waxaan tegay buu yidhi markaskii islaamiga ahaa ee meesha ugu dhowaa baan tegay buu yidhi, waan islaamay buu yidhi. Markaan islaamay in gurigaygii ku noqday ayaa hooyaday oo markaygii hore markaan guriga soo galay aan dili jiray, maxaan sameeyey buu yidhi, markaan guriga soo galay waan dhunkaday buu yidhi. Dhowr cisho ka bacdi markaan guriga soo galaba hooyada waan dhunkadaa. Maalintii dambe hooyada ii yeedhay, waxay ku tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Awal maalin kasta guriga markaad soo gasho waad i dili jirtay, maantana waxaad bilowday markaad guriga soo gasho inaad u dhunkato. Markaasaa waxaan ugu jawaabay, hooyo, diinta Islaamkaan qaata. Waxaa odhanayaa inankii dhalinyarta Axmed. Markaasaa waxay ku tiri, oo hooyo, ma Islaamkaa sidaa ku amraya inaad idhunkanto? Markaasuu yidhi, hooyo, Islaamka ay amraaya inaan ku dhunkado iyo inaan ku wanaag faraba kuu sameeyo wanaagba Islaamka ay amraaya. Markaasay tiri, hooyo, haddaba aniguna Islaamkan gelaya, hadduu Islaamku sidaa yahay anna waan gelaya. Halkiiba hooyaday ku islaamtay buu yidhi. Hooyaday markay islaamtay buu yidhi, Wixii guriga ku dhejisnaa ee kiniisada waxaa waan ka wada fuqiyey, diintii Allaahi baan ku wada dhejiyey buu yidhi. Laakiinse guriga waxaa joogta walaashay oo weli gaalada buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi, kitaabkii Qur-aanka oo Talyaani lagu turjumay ayaan soo qaatay buu yidhi, gurigaan soo dhigtay buu yidhi. Maalin baa guriga soo galay buu yidhi, waxaan arkay walaashay oo buuggii akhrinaysa, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Talyaaniga ku turjurnaa iyadoo akhriyaysaan soo galay, weliba si khushuucsan u akhriyaysa oon is ogeynba caalamka halkay joogtaba oo ku mashquulsan kitaabkan. Wuxuu yidhi, kamaan dhex gelinba, aayar baan iska baxay buu yidhi. Walaashay kitaabkii markay xooga akhriday, muddaha yara akhridayba, way islaamtay. Anigoon kelmad u sheegin, anigoon islaamka soo gala buu yidhi, ay walaashay islaamtay. Gurigayga sidiiba ku wada islaamay buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa nolosheeda inta ka harsan oo dhan inaan diinta islaamka ugu gargaaro.